الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo hoggaanka xisbiga oo uu horseed u yahay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golo dhexe fulinta iyo xubnaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan beelweynta xisbiga Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay hadalkan ah la soo koobaa la yidhi. Anigu in yar waxaan isdul taagayaa khudbaddii murashaxa xisbiga Waddani uu 3 cisho ka hor halkan ka jeediyey. Waxyaabaha ku jiray ayaan rabaa inaan in yar isdul taago. Murashaxu wuxuu ka hadlay, horta marka hore intaanay halkaa ka tegin, murashaxu isagaa yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay murashaxa xisbiga Waddani iyo Kaah." Magaalo ka mida magaalooyinkeenna waxaa ku yaalla geed. Geedka baarkiisu dhinacna waa berde, dhinacna waa daray, laakiin jiridda waa wadaagaan. Waxay kuu muujinaysaa, inkastoo maryahoodiiyo calamadooduna isu eg yihiinba, inay Waddani iyo Kaah jiridda iskaga mid yihiin, baarka siday doonaanba ha u kala duwanaadaan. Murashaxa wuxuu isdul taagay dhaqaalaha. Waxyaabaha aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid a free zone-ka Berbera. Free zone kale ayaannu samaynaynaa. Free zone-ka Berbera free zone kale ayaannu samaynaynaa. Free zone-ka Berbera dee markaa ma Kulmiyaa yeelanaya haddii laga guurayo? Murashaxu murashaxii wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu cimirka dheeraa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddu inta ay korodhay u ogaa, mushaharka ciidamadu inay iyo amniguba inuu 50% miisaaniyadda qaranka uu ka yahay uu la socdaa. Haddana wuxuu yidhi 250% ayaanu ciidamada u kordhinaynaa. Kulmiya dee miisaaniyad xaqiiqaha uu ka warhayo ayuu ka hadlayaa oo waxqabadkiisa uu ku salaynayaa, laakiin 250% meesha uu ka kordhinayo anigu waxayla tahay meesha ay ka imanayso ma garanayo. Waxa uu yidhi shaqaalaha iyo ciidamada, weliba ciidamada saraakiisha, waxaan uga digayaa inay siyaasadda ku milmaan. Waa digniin. Waxaa jirta digniin hore ganacsatada ah oo uu yidhi ganacsatada waxaan uga digayaa inay ku milmaan siyaasadda ku milmaan. Waxaan maqli jiray Waddani liis buu haystaayo, hadduuba ku guulaysto doorashada ilaa iyo nadiifisadu way qoran tahay. Marka waxaan u malaynayaa in dad loo duurxulayaan u malaynayaa. Ha la ogaado sheekadii ahayd ilaa nadiifisadu waa qoran tahay ayaa meesha digniintaasu ayna tusaysaa. Arrinka nabadgelyada wuxuu yidhi dalkaanu isu furaynaa. Dalka la isu furayo waxa weeyaan ciidamada waa la soo qaadayaa, ciidan sheekh ka shishaynayaana ma jiro. Qolada awalba dabku dul saaraana waxa weeyaan idinkaa garanaya saa yeeli doontaan, laakiin qoladaa shishe waxaanu idinku casuunnay weeye inaa hore u soo socotaan. Annagu ciidankii dib u qaadnay inaa hore u soo socotaan. Marka qolyaha feedhaha colaadda ku haya, qolyaha feedhaha colaadda ku haya iyagu way og yihiin, laakiin qolyo meelahan marmarayo oo mooyi wax kasi ahe mooyisay yeeli doonaan qolyahaasu, laakiin way iska og yihiin oo arkaa way garanayaan. Wuxuu ka hadlay musuqmaasuq, dhaqaalayahano.
Niman dhaqaalayahanaa waar iga durugtay, Ilaahay ma taqaana. Niman dhaqaalayahanaa oo dhaaryahanaa oo xisbi walba ka rakaabiyey ayaa maanta camiray xisbiga Waddani. Ilaa iyo intii xisbi jirtay iyo dowlad Somaliland jirtay raggii soo maray weeye ragga jooga xisbiga Waddani. Hadday dhaqaale inoo hagaajinayaan nimankaasu, dani waliba taariikh buu leeyaho, waa la ogyahay. Wixii Kulmiye ka tegeyna, wixii Kulmiye ay kaga tageen waa la garanaya. Arrinka doorashada laba qodob baan isdul taagaya. Qodob waxa weeye, doorasho xumaataa burbur dowladeed bay leedahay buu yidhi. Doorasho xumaataa burbur dowladeed bay leedahay. Waxaa kale uu yidhi, Somaliland si ay u badbaaddo waa inay Waddani u codaysaa. Labaduba waxa weeyaan colaad bay muujinaysaa. Haddaan waayana ciideeyey, haddii maxaan ku dhahday lay dooran waayo waan ciideeyey. Waa arrin u jeedda inaan Somaliland iga dambaynayn haddaan doorashada waayo. Waxaa jira arrinka wadajirka shacabka. Wadajirka shacabku, maalintii buurta Gacan Libaax lagu shiray ee la yidhi reerahaas gaarku ayay noogu imanin, maxaan ku dhahdaaye, xafladda xidhitaanka yay noogu imanin. Horta maalintaasaa dee reere laga saaray, reere gaar loo baacsaday. Shacabkan uu isu keenayaa waa shacabkii isagoo fadhiya uu yidhi ma rabo reeraha qaarkood, kaa soo celiyo, isagaa yaqaan siduu soo celinayo. Waxaa jirta iyana inuu yidhi fariiqun fi saciir wa fariiqun fi janna, qaarna waa la cadaabaya, qaarna waa la jannaynaya. Hadalkaasuna wuxuu ka yimi Waddani buu ka yimi. Safarkii madaxweynaha Siciid baa ka hadlay. Ninkii daawanayey ee shaashadaha ka daawanayey dee dad fara badan oo soo baxay oo madaxweynaha soo dhoweynaya ayuu isagu arkayey. Qofkii safarka la socdayna dadka qiirada iyo maxaanku idhahdaa hilowga iyo in maxaanku idhahdaaye ay diyaar u yihiin inay mar labaadna madaxweynaha doortaan oo ay muujiyeen inay dalka ku aaminayaan, ninkii la socday unbaa garanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nin odayabaa qola u timi oo waxay ku yidhaahdeen waa ku doonaynaayo, gurigiiba iskala baxeenoo halkaa bannaanka markay marayeen buu yidhi maxaa iga rabteen? Wuxuu yidhi war islaantani kuuma qalante, islaanta iska fur baanu kuula socon. Waay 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 waay. Dabadeedna wuxuu yidhi ma intaasaa ila socoteen? Haa bay yidhaahdeen. Xaggaasu u jeesta wuxuu yidhi cidlaay, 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 cidna waa u yeedhi weyde. Xaggii gurigu u jeesta wuxuu yidhi heblaay. Markaasay tii markiiba hee baryaana cidlaa igu wadaan buu yidhi, cidla ii yeedhi weyda, iga taga. Haatan sooley, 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 Sool ha kuu yeedho, ha kuu footayso, ha kuu jawaabto. Wakaa arkaa.